Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay beenisay eedeymo loo jeedinayay saacadihii dambe oo baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu faalaynayay. Arrintan ayaa waxay ahayd in dowladda Soomaaliya ay jabsatay oo xaday oo guratay qamandii WFP ay ugu talagashay dadka tabaalaysan ee Soomaaliyeed oo ku xaraysnayd baakhaar ku yaala xayndaabka dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda Soomaaliya war qoraal ah oo ay mar dhow soo saaray waxa ay sheegeen in ay arrintaasu tahay waxba kama jiraan, been iyo bogaando. Sidoo kale saacadihii lasoo dhaafay muuqaaladan ayaa baraha bulshada siyaabo kala duwan loogu wadwaday oo lalahaa waa meeshii raashinka ay dowladda Soomaaliya ka guratay, qamandidii iyo mucaawimadii hay-adda Qaramada Midoobay ay ugu talagashay dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee abaaraha iyo colaaduhu daashadeen in la gaarsiiyo. Haddaba arrintan Maraykanka fariin cad ayaa kasoo baxday markii intaanu soo baxday. Maraykanku waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan dib oo dambe shuhubaha u saarayn lacag ka timid Maraykanka, magac kastaba ha ku socotee. Horey waxaynu ogeyn Maraykanku ciidankii uu taageeri jiray ee Danab in lacagtii horey looga jaray kadib markii dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey raashinkii in ay ka gadatay iyo saadkii iyo sidoo kale hubkii uu Maraykanku siinayey, islamarkaana kooxaha Shabaab iyo argagixisada uu gacanta u galayba hubkii kadib markii suuqa la geeyey oo la kala beecsaday. Sidoo kalena waxaa lagu eedeeyey waagaas in ciidanka Danab dirayskoodii iyo tuutihii iyo kabihii wixii oo dhan suuqa la geeyey oo la gatay, kooxaha argagixisadana ay kabacdi gacanta u galeen, kooxdu ay markaas kaga faa'iideysatay inay ku dhex galaan ciidamada oo ay weeraradooda joogtada ah kaga fuliyaan Muqdisho iyo meelo kale. Arrintan marka dowladda Soomaaliya gebi ahaanba waa beenisay. Maanta qoraal bay soo saareen, waxay dhaheen arrintan waxba kama jiraan. Laakiin Maraykanku waxa ay sheegeen in aysan dib oo dambe lacag ugu dirayn Soomaaliya, ama mid ciidan ha u socota ha ahaato, ama mid dad shacaba u socota ha ahaado, ama mid raashin lagu gaday ha ahaato, ama mid Qaramada Midoobay loogu deeqayo oo markaas magaca Soomaaliya ku gudbaysa ha ahaato. Gebi ahaanba Maraykanku waxa ay dhaheen waanu joojinay wax allaala iyo wixii lacago magaca Soomaaliya lagu qaadi jiray oo dhulka Soomaaliya aadi jiray, ama ciidan ha la siinayo ama cid kale ha la siinayo. Arrintan marka waa arrin weyn, waynu dul istaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxa aynu ku dul istaagi doonaa koonfurta Yeman ninkii xukumi jiray ee gooni ugoosadka ku dhawaaqay, hase yeeshee markii dambe lasoo cayrsaday oo dowladda Yeman iyo sidoo kale Sacuudigu isbahaysigii uu taageerayay ay soo cayrsadeen, ayaa waxaa la sheegay duhur cad inuu magaalada Muqdisho maray oo uu halkaa ka gudbay. Ninkan marka waxaa la sheegay dooni inuu kaga soo baxsaday meesha tan la yidhaahdo Yeman, Cadan uu kaga soo tegay dooni, doonidaasna uu ku yimid meeshan Berbere uu ku yimid. Berbere markii uu yimidna diyaaradu ay soo qaaday, diyaaradaasuna ay Muqdisho geysay. Markaa kabacdina diyaarad kale oo khaasa lagu qaaday, diyaaradaasuna ay ka dejisay xero military oo ku taala duleedka magaalada Abudabi ku taala. Haddaba arrintan ayaa siyaabo kala duwan loogu faalaynaya. Waxaa la leeyahay oo siyaabo kala duwan looga hadlaya, maxaa kalifay Imaaraadka Carabta, maadaama ay Berbere iyo Soomaali oo dhan ay intooda badan iyagu ay gacanta ku hayaan, inay intay Berbere kasoo qaadaan ninkan oo Muqdisho soo mariyaan, halkaa ka wareejiyaan oo halkaa u qaadaan? Macnaha may intay Berbere ka qaadaan meeshay rabaan markaas la aadaan? Laakiin siyaabo kala duwan ayaa loogu faalaynaya. Waxaa la leeyahay Imaaraadku waxay dirayaan fariin ay u dirayaan Sacuudiga oo ay leeyihiin wadamadan aad nagu haysataan oo dhan waa wadamo aan wada xukunno. Dowladda dhexe ee Sacuudiga ayaa waxa uu yiri waxaan xiriir la sameynaynaa dowladda dhexe ee Muqdisho si amniga iyo kala goynta Soomaaliya loo adkeeyo, oo macnaha gooni ugoosadka iyo waxyaabahaas looga hortago, Israa'iilna inay halkan soo degto looga hortago. Imaaraadku marka fariin waxay dirayaan baliya Muqdisho iyo Berbere iyo Hargeysa iyo meel kasta oo Soomaali degta annagaa gacanta ku hayna, annagaa maamulna, cid naga hor istaagaysana ma jirto. Wadamadan sidaan rabnaan ugu faystaynaa, meeshii aan rabnaan ka degaynaa, ciddii aan rabnaan u kala goynaynaa. Macnaha fariin saasay dirayaan baliya Imaaraadku. Laakiin dhibaatada weyn meesha ay ka timid waxaa weeye in aysan dowladda Soomaaliya kaba warhayn baliya hawadeeda waxa soo gelaya, badaheeda waxaa soo gelaya. Ceebtii ugu weyneyd ayaa dowladda Soomaaliya ay kala kulantay wadamadan Khaliijka, siiba Sacuudiga iyo isbahaysi koox ah oo maalmahanba dowladda Soomaaliya gardaadinayay oo rabay in midnimada Soomaaliya la adkeeyo. Waa wadamada Turkiga, Masar, Bakistan iyo Sacuudiga iyo wadamo quwad lehoo dhowr wadan ah ayaa Soomaaliya waxa ay rabeen inay balgarab qabtaan oo kala gogo-aan iyo waxyaabahan iyo midnimada ummadda Soomaaliya sidii la iskugu hayn lahaa iyo dowladaha faragelinta ku haya waxaas laga hor istaago. Dowladda Soomaaliya marka waxa ay ku faanaysay in ay hawadeeda iyadu maamusho, badaheeda iyadu maamusho. Wax walba waxay isbedeleen markii diyaaradda nooca rakaabka qaado xamuul ah wafdi ay waday ay yimaadeen magaalada Hargeysa. Dowladda Soomaaliyana ay ku toostay, ku baraarugtay waftigii oo shaqooyinkoodii hore inta dhammaystay rabo inay markaas iskaga baxaanbo iskaga dhoofaan. Markaas arrinta kale oo la yaab kale waxa ay tahay ninkan wantedka oo la raadinayay oo la cayrsanayay, markii intuu badaha Soomaaliya soo galay isagoo doon wata, magaalo Soomaaliya uu diyaarad kasoo raacay, magaalo kale oo Soomaaliya weliba caasimadii wadanka uu ku degay, iska dhex mushaaxay, cabaar iska joogay, intaa kabacdina lasii qaado, lasii gudbiyey. Haddana dowladda Soomaaliya ay la soo istaagtay war kama hayno goorta uu gudbay. Waxaan arkayay war qoraal ah oo ay soo saarayeen oo ay leeyihin waxaan baaritaan ku haynaa in hawada Soomaaliya siyaabo khaldan loo isticmaalay.
Marka waxyaabahan oo dhan markaad isku fiirisid, waxaad arkaysaa dowladda Soomaaliya in ay laf catoobin ku hayso oo wax ay hayaanba aysan jirin. Keliya marka laga soo kaco nidaamka e-visa, oo dee qofku marka uu diyaarad soo raacayo, waddankan usoo socdo, si sharciya waddankan uu kusoo gelayo, in qofkaas usoo baahdo nidaamka e-visa oo uu kala hadlo ama arrintaas kasoo dalbado dee hay-adda socdaalka Soomaaliya uu kala soo qaado, markaasna halkaas e-visahaas ay dadka ku siiyaan. Intaas yar maahane, gebi ahaanba wax kale oo ay gacanta ku hayaan ma jiraan baa layihi. Raadaaradii iyo wixii oo dhan aqoon la-aan miyaa haysa? Wax kale miyaa haysa? Musuq maasuqa baahsan. Waxaa lagu leeyahay dowladdii waaba iska foorartaay oo meelahan xabaalaheeda waxeeda iska guranaysaa, uma jeedaba waxa dhacay iyo waxa la kala goosanayay, waxa hawadeeda marayay, waxa garoomada soo gelayay, waxa kala deganayay, heshiisyada la gelayay. Dowladda Soomaaliya waxaa lagu leeyahay waa caano qubtii tiri bilay bil caanood, maba ogaba macnaha e fiisahaas maahane wax kaloo ay hayaan ma jiraan. Keliya hal wax baa looga fadhiyey oo ku filnayd, halkii waxna waa gabeen. Halkaas wuxuu ahaa in ummadda Soomaaliyeed laysku keeno, gogol loo dhigo, dadka Soomaaliyeed ay mideeyaan. Arrimaha kale oo marka la yaab kale ee hadda soo baxaya waxaa weeye in dowladdii dhammayd ee Soomaaliya ee loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed inay iyadu gargaar bila'aantinimo u fidiso, in lagu eedaynayo waxyaabihii looga soo tuugsaday Qaramada Midoobay iyo caalamka looga soo tuugsado, laysku soo dardaray ee sandareertada caalamku soo dhoofinayay Soomaaliya uu keenayay, in dowladdii dhexe ee Soomaaliya lagu eedaynayo inay baaqaaradii wixii yaraa lagu kaydinayay ay kala baxeen oo jabsadeen, oo la sheegay 76 tan oo raashin ah inay halkaa kala baxeen oo la rabay in loo kala daabulo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, oo la sheegay abaaro ba'an iyo dhibaatooyin inay ka jiraan. Haddaba dowladda ugu badan oo qarash iyo lacag ku bixisa sideedaba nidaamkan Qaramada Midoobay iyo WFP waa Maraykan. Maraykanku marka horey ayay uga soo horjeedeen sideedaba dowladdan Soomaaliya, oo waxaa loo haystay musuq maasuqyadii iyo ciidanka ay tababarayeen, dhibaatooyin badan bay awalba ka tirsanayeen. Dhanka kale ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa Maraykanku kasoo horjeeda, Trump kasoo horjeeda, kuwii Maraykan jiray xataa waa kan soo cayrsanay. Marka si guud ummadda Soomaaliyeed buu uga soo horjeedaa. Saaka marka waxa uu helay fursad uu ugu diidi karo WFP lacagihii uu siin jiray oo uu dhihi karo annaga lacag naga socota Soomaaliya ma tegaysa meel kaleba yeelkeeda. Kadib markii safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ku taalla lasoo wacay, loo sheegay in WFP laga jabsaday baaqaaradeedii raashinka, cid kalena aysan jabsan ee dowladda Soomaaliya ay jabsatay. Intaa wixii ka dambeeyey Maraykanku waa xanaaqay, wixii oo dhan waa duuduubtay. Waxa uu yidhi: "Kan qaata, la taga meeshaad la aadaysaan la aada, laakiin lacag dambe oo Maraykan ka socota ciidan Soomaaliyana uma tegaysabi, dad shacab oo Soomaaliyeedna uma tegayso, dowlad dhexena uma tegayso. Wabilaahi towfiiq," buu yidhi. Halkaas ayaa qorshaha Maraykanku joogaya. Marka si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya xaaladahoo dhan baa ku cakiran, meel walba ceeb iyo foolxumo ayaa kasoo yeeraysa, haddii ay dalka gudihiisa noqoto, haddii ay dalka dibadiisa noqoto, hawadii dalka, xuduudihii, wixii oo dhan fitig faatig waa kala carareen. Laakiin halka waxaa la iskugu keeni kara ummadda Soomaaliyeed waa in gogol nabadeed loo dhigo si ummadda Soomaaliyeed ay u wada shaqayso, mid u noqoto. War adduunka Trump hadda waxaa lagu haysta maxay tahay? Minnesota hadda banaanbaxyadii waxa ka socda keliya waa inuu samaynayo wax aan sharci ahayn oo aan heshiis lagu ahayn, wixiina waa u suurtoobi lahayn. Cid maanta adduunkan joogto oo ka awood badan Trump ma jirto ciidanku haysto. Hase yeeshee waxaa u fulila oo isku keeni leeyahay asagoon wada shaqayn iyo wax la isla ogolyahay ka haysan gobolada dadka soo galootiga ah ee sharci darradaha ay joogaan. Keliya waxaa la rabay baa layidhi in la wada fariisto, laga hadlo, qofkii dembile lasoo qabto, qofkii la tarxiilaya lasoo qabto. Laakiin ololahan iyo qajijacdan iyo xooggan iyo keligeyba waxaa maamulaya gebi ahaanba meelay ka shaqaysa malahan bali. Waatan waa ku fashilmay, dad Maraykan hulaayey, ceeb buu lugaha kula jiraa. Waxaa la leeyahay dictateeri baa tahay, khalad baad samaynaysaa, adduunkii oo dhan baa ku kacay, qori dabahaad adduun kula dhex wareegaysa. Marka Soomaaliya oo meeshaas taallo sidaas, marka qof isla maroojiyo, ceebtan iyo hooggan iyo ba'aan baa u dambaynaya. Wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.